Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan kugu heynana waxaa kamid ah munaasabad si weyn loogu xuseeyey munaasabada 26-ka Juun oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya kala hadlay arrimo ay kamid yihiin xadgudubka dowladda Itoobiya ee ku hayso qeybo kamid ah Soomaaliya. Taliyaha qeybta 60aad oo ka hadlay xaaladda dagaalka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Kenya oo si carala uga hadlay dibadbaxyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalkaasi. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, munaasabad weyn oo lagu xuseeyey 26-ka Juun ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay 26-ka Juun, maalinta xornimada gobolada waqooyi ee dalka, islamarkaana ahayd markii ugu horreysay ee calan laga taaga dhul Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay maamulka degmada Howlwadaag ugu horreeyo guddoomiyaha degmada, odayaal dhaqan, qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda fanka iyo marti sharaf kaloo lagu casumay. Ugu horeyn, qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada ayaa ka hadlay munaasabadan lagu maamuusayay 26-ka Juun.
Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee wakhtigoodii qaaliga ahaa noo soo dhumisan, iyagana waan u mahad celinayaa. Nabadoonnada wakhtigan noo socdo, dhammaantiin waa idiin wada mahad celinayaa. Xafladdan caawa waxay ku saabsan tahay oo lagu dhigay degmada Howlwadaag waa 26-kii Juun, maalintii xorriyadda aan qaadanay Soomaaliya ayay ku saabsan tahay. Xafladdaani waxay tahay xaflad aad iyo aad ugu muhiimsan xafladaha la dhigo oo dhan ka muhiimsan. Waa maalintii aan xorriyadda qaadanay. Marka sidaas daraaddeed degmada Howlwadaag caawa waxay garatay inay xafladdan quruxda badan leh ay dhigto. Xafladdaas waxay ku saabsan tahay 26-kii Juun. Waxaan rabaa marti sharafta reer Howlwadaag inaad ku soo dhowaatiin maanta xafladdan halkan aan ku qabno.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag, nabadoonnada iyo dhammaan shacabka degmada Howlwadaag, waxaan leenahay hambalyo 26-ka Juun. Caawa waa habeen qaaliya. Guddoomiyaha degmada iyo shacabka Howlwadaagna waan uga mahad celinaynaa. Shacabkii degmada Howlwadaag, kooxdii Onkod habeenka 26-ka Juun ayaa caawa hawada isku wada xusaya. Dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo. Howlwadaag haddii aan nahay, caawa waxaan muujinnay inaan horseed u nahay degmooyinka gobolka Banaadir oo aan nahay degmada ugu shidan oo ay noo joogaan kooxdii Waabari.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay munaasabadan ayaa ka sheekeeyey waxay maalintani ugu dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Kelmadda ah Howlwadaag, shacabka degmada Howlwadaag waa fahmeen. Sababtu waxaa waaye sida ay u fadhiyaan iyo sida markii calamada la soo saaray oo heesta kiirada la qaadayay ay u dhaqaaqeen ayaan arkayay. Marka Howlwadaag waa mahadsantihiin 100%.
Waa laydinku yaqaanaa magaca Howlwadaagna sidaasoo ku baxay hawshaa la wadaagayo. Intaa kadib, meeshaan Soomaalidu waa og tahay, taariikhihiina waa haysaa. Dib u dhici ku dhacay taariikhihii intii yartaaheedna waa la ogaa. Marka Ilaahay nooma celiyo dib u dhici yaraa oo dhacay, Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Dadka waxgarta iyo muxuu ahay inta xataa waxgaranna waxay fahmayaan dowladnimada iyo midnimadu waxay yihiin ay fahmayaan. Marka dowladnimo waxaa ku jirta dan qaran iyo dan shacab iyo dan dal, inta waa ku jirtaa. Haddii la waayane waa la og yahay sida wax u yaalleen. Halkan waxaa ka muuqanaya quruxda maanta caawa ka muuqanaysa Howlwadaag. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada Howlwadaag oo guddoomiye ugu horeeyo iyo maamulkiisa, sida sharafta leh ee ay u dadaaleen ee ay dadkoodii uga dhaadhiciyeen inay maalintan habeenkan khiirada leh oo 26-ka ay saan u xafladeeyaan.
Caawa hadda waxaan isugu nimid waa 26-ka Juun, waa dabaaldegga Soomaaliya faraxdeedii iyo maalmaha farxaddeedii iyo dabaaldegga guudood waddanka oo dhanba ka dhacaya Soomaaliya oo dhan. Intaasaan u dabaaldegaynaa caawa, kaasaan ka soo qayb galnay, kaasaan isugu hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa hadda intayga hor muuqatoo dhan waxaa weeye waa dad da'yar waay, wiilal iyo gabdho aad u da'yar way. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo xurnimada annagu aan haysanno dad badanaa god u galay, dad badanaa u dhintay. Adigu waa iska aragteen, waa aragteen inaad muxuu ahay dadka u dhintay waxa weeye caawa dhulkay ku jiraan. Waxaa la rabaa marka xorriyaddaas fiican inaad ka faa'iidaysataan, adinkaa haysatiin. Waxaan ogahay dadka hadda meesha jooga anaaba ugu dhallin badane. Dalkaani diyaarada helicoptera iyo mid miigaga iyo laguma soo xoraynin. Waxay wateen dadkii wata farda iyo waxay wateen iyo waran iyo gaashaan. Inaad ka faa'iidaysataan. Tan kale waxaan idin xasuusinayaa, Soomaali waa ilma adeer iyo ina eeday, ina abti iyo ilma habreed. In laysu raadiyo ood waxa waa isu raadisiin intay nool, intiina hadda nool inaad isu raadisaan, inaad kitaabka Qur-aanka dadka qoro haysta aad kitaabka Qur-aanka ugu beddeshaan, inaad diinta Islaamka inaad qaadataan. Soomaali waa sunni, waa dad wada muslimiina gedigood oo dhan. Marka waxaa la rabaa waxa annagu aan isu sheegaynaa inay noqdaan wax diiniya, inay noqdaan waa isla dhalannay, waa wada walaalo. Dadkoo dhan inaad meel alla meesha joogtaan inaad maaragtay aad isu hambalyaysaan.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshada ku dhaqan degmada Howlwadaag ee kasoo qayb galay munaasabadda iyo sidoo kaleeta guddigii diyaariyey qabsoomidda munaasabadaha maalmaha xurriyadda ee ka kooban mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, sidoo kaleeto dowladda federaalka iyo sidoo kale shacabka degmada Howlwadaag.
Sida saxda ah, guddiga qabanqaabada maalmaha xurriyadda ee heer qaran iyo heer gobol ee runtii sabab u noqday in 20-ka degmo ee gobolka Banaadir caawa laga xuso munaasabaddan oo bulshada loo daadijiyo, oo ugu horreeyo madaxda gobolka Banaadir, duqa magaalada, aad iyo aadaan ugu mahad celinanaa ayagana. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo nabadoonnada reer Howlwadaag, aadaan ugu mahad celinaa. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo bulshada reer Howlwadaag ee caawa sida saxda ah muujisay in ay dad dalkooda iyo dowladdooda jecel yihiin, halkaas galabnimadii soo fadhiistay ilaa saacaan u fadhiya suga calasaarkooda. Aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kooxaha fanka, sooma wada koobi karo. Waxaan rabaa bahda saxaafadda inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa bulshada reer Howlwadaag, calansaarkaan samaynaynaa inaad dulqaadatiin, si deggan ayaan rabnaa inaad u dulqaadatiin. Intaasaa noo dhiman, waa daqiiqado, raalli ku ahaada. Aad iyo aadaan rabaa inaan idinkugu mahad celiyo. Waa soo koobaynaa, waqtigaana kulaala. Intaas dulqaata, daqiiqadahaas deganaadsho inaad muujisiin aan idinka codsanaa. Sidii sharafta badneed ood u fadhideen inaad sii fadhiisiinaan rabaa, insha Allahu taala.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa safiirka Mareykanka u fadhiya Muqdisho kala hadlay Arrimo ay ka mid yihiin xadgudubka dowladda Itoobiya ee qeybo ka mid ah Soomaaliya, sida ay ku waramayso Sahre Gabre Maxamed.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka oo fadhiya Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay danaha labada wadan iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra'iisul wasaaraha ayaa intii uu socday kulanka waxa uu ka warbixiyay siyaasadda guud ee xukuumadda dan qaran, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, horumarada la sameeyay muddadii labada sano ee lasoo dhaafay. Ra'iisul wasaaraha ayaa intii uu socday kulanka waxa uu ka warbixiyay siyaasadda guud ee xukuumadda dan qaran, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo horumarada la sameeyay muddadii labada sano ee lasoo dhaafay. Ra'iisul wasaaraha ayaa dhigiisa wuxuu uga warbixiyay horumarka ballaaran iyo guulaha ay gaartay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaaraha ayaa mar kale caddeeyay mowqifkiisa dowladda Soomaaliya ee ku aadan heshiiska uu ku sheegay inuu ahaa sharci darro ee Itoobiya, in markaasi marnababa aan ogolaan doonin Soomaaliya in taaka ka mid ah dhulkeeda Itoobiya ay la wareegto.
Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrimaha dagaalada ka socda deegaanada maamulkaasi iyo munaasabada maalmaha xorriyadda oo ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Baydhabo, ayaa maanta waxa uu ka hadlay munaasabadda sanad guurada 64aad ee kasoo wareegatay markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay. Xasan Baydhabo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay sii dardargelin doonaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha waa markaasi taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo qeyb kale.
Raxmaan raxiim. Ilaahay yaa mahadda iskule, mahadda Ilaahay yaa iskule. Sanad guuradii 64aad, 64aad, 26-kii Juun maanta una dabaaldego haynaa. Nasiib yaan weeldhanni Ilaahay tan tiitiyana maaragtay niideersi nolol iyo caafimaad qab iyo nabadqab alla niideersi. Taas madisada ata walis kale oo siin sheegay rooganow dalkeenna waa la haystaa, waa og tihiin dalkii waa la haystaa, cadow waa haysta oo ku soo duulay ka kukooyi meel dheer oo ah maaragtay gacan ku dhiigliyaal, dembiiliyaal dalal kale kukooyi yaa waddankii haka duuli yaa haysadaan. Kolley kolba waxaa wali qabay aniga dadaalkeennana iya Ilaahay haddii raalle ka nagado ini unu dalkaas huraysanna lawiin ilan yar liinka hor liin gundada oo waddankaan huraysanaan mowqifkeenna kaas waa. Soomaaliya meel kastoo ay joogto dhibtaani way taallaa, cadowgan wuu haystaa meel walba, saas ayuu dadkii u dhibayaa. Soomaaliya hiddi iyo dhaqanka ayay leedahay, hiddi iyo dhaqanka ay lahayd waa la bedelay, dhaqan bedel, dhibaato, diin bedel, qaabab tiro badan oo cad iyo awoowo aan laga soo gaarin ayaana haysta. Marka sidaas daraaddeed intaa iyadoo laga duulaayo maaragtay cadowgaas maaragtay lala diriro, taas maaragtay waa inoo go'aan waay, waana inoo ballan waay. Wali waxaan kaloo idin sheegayaa cadowgaas noocyadiisa dhaqarta badan leh, nabaddiidka, khawaariijta, wax kasta oo ummad dhiba ama qaab darna oo ku sifoobay oo noocaas ah, insha Allahu Ilaahay idankiis haagan iyo dhul baa hara. Haagan waa dhammaadaa, dhulka ma dhammaado. Marka Ilaahay hadduu ka dhigo dalkeenna waa ka horaysanaynaa, ha dheeraato ee ha dhowaato, dalkeenna waa ka horaysanaynaa, waana horoobi doonnaa. Tani waa taas. Tan kale, dowladda Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu hogaamiyo statekaas, ha noolaado, ha sarreeyo. Marka hadalka maba badinayo, farxad iyo reenrayn waxaa inoo ah munaasabadda 26-kii Juun oo aan u dabaaldegayno. Ilaahay tanteeda kale nabad ha nagu gaarsiiyo. Tan maaragtay 1-dii Luuliyo ayadana maaragtay mar dhow wax yar baa u dhexeeya, waa ogtihiin, 4 maalmoodaa u dhexaysa. Ayadana nabad Allah nagu gaarsiiyo, waa u dabaaldegaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Koonfur Galbeed ha noolaato.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu si carala uga hadlay banaanbaxyadii maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo ugu horeysa caasimada dalkaasi ee Nairobi. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay dadka isdejiyaan, maadaama dalka Kenya dhaqaalihiisa in uu kobco ay ku xiran tahay in la qaado canshuuro. Madaxweynaha ayaa bulshada ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana ay joojiyaan banaanbaxyada ay dadka badan ku dhinteen ee ka dhacay dalka Kenya. Warkii caalamku waagay intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.